Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Bukur ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay mar qura ay ka war heleen dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka weerar ku qaaday fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukur ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro dhaawac soo gaaray askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa muddo bil ka badan waxa ay howlgallo ka wadaan inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Maxaas. Waxaana inta udhexeysa degmooyinkan ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si aad usoo buux dhaafiyey. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan in laysku furo labada degmo ee Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.